Dowladda Ingiriiska ayaa ka hadashay waraaqa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya oo ay markaasi Somaliland kaga hor istaagayso aqoonsiga Somaliland ay u dirtay wadamo uu ka mid yahay Maraykanka, maadaama Maraykanku uu yahay mid waqti xaadirkan aad u danaynaya aqoonsiga Somaliland. Xildhibaan Gavin William oo ka mid ah xildhibaanada markaasi ka tirsan baarlamaanka waddanka Ingiriiska ayaa gebi ahaanba waxa uu ku tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay taageero siiso ciidamada iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaad ah iyo argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya, ay ugu horeyso xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Waxa uu arrintaasi ku sheegay in iyagu ay yihiin kuwa gacan saara leh si ay markaasi qarashaad iyo lacag ay uga helaan, Maraykankana mar walba dhaqaale uu ku bixin jiray. Waxaanu aad u ammaanay in Maraykanka uu ka jaray dhaqaalihii iyo lacagihii uu siin jiray Soomaaliya, maadaama Maraykanku uu ogaaday in dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya in iyagu ay yihiin kuwo gacan saara leh oo markaasi labada dhanba u shaqeeya Soomaaliya. Intii markaasi 30kii sane ugu dambeysay iyo kooxaha nabadiidka iyo argagixisada ay soo baxeen, waxaa inta badan dadku ay isweydiinayeen maxay tahay xiriirka ka dhexeeya mas-uuliyiinta ku jira Soomaaliya ee xilalka ka haya iyo kooxahan argagixisada ah ee ka dagaalanta Soomaaliya iyo amni darada markasta soo baxaysa. Waxaana la ogaaday in markaasi dowladda federaalka xubno ka tirsan ay kooxahaasi lacagna ka qaataan, xukuumaddana ay lacaga siiso, sidoo kalena dowladaha markaasi jaarka ah ee Afrikaanka ahna ay yihiin kuwo markaasi iyaguna faa'iido ku qaba, maadaama nabad ilaalinta ay u joogaan Soomaaliya ay yihiin kuwo lacaga ay ku helaan. Xildhibaanka ayaa sheegay in markaasi Soomaaliya ay tahay mid markaasi iyada gacanteeda ku quudisa kooxaha argagixisada ah, waxaana sidoo kale uu difaacay Somaliland. Xildhibaankan oo aad mar walba ugu ololeeya Somaliland ayaa sheegay Somaliland inay tahay xilligii markaasi la aqoonsan lahaa, Maraykankan uu ku dhiiran lahaa uuna soo dhaweynayo. Xildhibaanka oo aada ugu ololeeya marnaba aan ka gaban qadiyadda Somaliland ayaa weerarka culus ee uu geystay ee afka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo beegmaysaa dhowaan markii xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay waraaqa u dirtay Maraykanka iyo sidoo kale wadamo kala gedisan ay ka mid tahay Etoobiya, taas oo ay ku aqoonsanayaan Somaliland, ayna ku andacoonaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya in Somaliland ay ka mid tahay, qayb ka mid ahna ay tahay oo ay tahay maamul goboleeda. Arrintaasina ay keentay in xildhibaankan reer Ingiriis uu jawaaba hawada u soo mariyo. Waxaana xildhibaanku uu ahaa mid tilmaamay in Somaliland ay tahay dowlad iyo sidoo kale dad isku tashaday, wakhti badan ku naaloonaya nabadda, ayna muhiim tahay maanta in la aqoonsto, maadaama wakhti badan ay usoo samreen, Maraykankana uuga mahad celinayo taageerada iyo arrinta hididiilada leh ee markaasi uu ku aqoonsanayo Somaliland. Si kastaba ahaatee, muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha Somaliland waxa ay ahayd mid markaasi sare usoo kacday, kadib markii madaxweynihii hore ee waddanka xilkiisii laga bedelay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ahaa mid meel dheer gaarsiiyey, maadaama ay waddamo fara badan ay ka mid tahay Etoobiya iyo waddamo kala gedisan oo ka mid ah qaaradda Yuruba in ay ku dhiiradeen aqoonsiga Somaliland, taas oo keentay in markaasi ay ka hadlaan. Ugu dambeynna Maraykanka uu yahay mid waqti xaadirkan aad u danaynaya sidii uu ictiraafi lahaa Somaliland, maadaama uu arko Somaliland inay tahay meel goob muhiim ah ay ku taalo, waqti xaadirkana Trump uu yahay mid suurtagal ah xilli kasta iyo goor kasta in uu qalinka ku duugo ictiraafka Somaliland. Si kastaba ahaatee, Ingiriiska waxa uu ka mid yahay waddamada aadka u danaynaya aqoonsiga Somaliland, waxaana la tilmaamay in waddanka ugu horeeya ee aqoonsanaya Somaliland uu noqonayo Ingiriiska, maadaama Maraykanka ay isu xulafa yihiin. Waxaana dhici karta in arrintani ay noqoto mid soo dedejisa ictiraafka Somaliland. Si kastaba ahaatee, Somaliland waxaa ku socda weeraro dhanka markaasi diblomaasiyadda ah, hase haatee xukuumadda haatan talada haysa Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu eedeeyey in aanay ka warqabin waxaasi oo ay tahay mid markaasi gebi ahaanba aan ogeynba.
Xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay maalgeliso kooxaha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen, isagoo sidoo kalena ugu baaqay Maraykanka inuu Somaliland aqoonsado. Xildhibaanka oo si weyn u taageeray go'aanka Maraykanka ee lagu xidhay hay-adda weyn ee USAID Oo Washington u qaabilsanayd arrimaha bini'aadanimada ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hay-adda u adeegsan jirtay sidii ay dhaqaale ugu gudbin lahayd kooxda Al-Shabaab. Hay-adda USAID waxay adeegsan jirtay dowladda Soomaaliya si ay lacag iyo taageero ugu dirtay Al-Shabaab. Waxaa la joogaa xilligii la joojin lahaa in lacagaha cashuurbixiyayaasha Maraykanka lagu taageero, ayuu Gavin ku yidhi bartiisa X. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay taageero ciidan iyo mid dhaqaale siiso kooxaha Xuutiyiinta Yemen. Soomaaliya iyadoo adeegsanaysa Al-Shabaab waxay kharash iyo saanad ciidan u dirtaa kooxaha Xuutiyiinta. Trump wuu ku saxsanaa duqaymaha uu Soomaaliya ka fuliyey, ayuu yidhi. Ugu dambayntii xildhibaanka ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ugu baaqay in uu aqoonsado Somaliland oo uu ku tilmaamay mid ka mid ah meelaha ugu dimuqraadisan gobolka. Aqoonso Somaliland oo ah dalka ugu dimuqraadisan gobolka oo jooji maalgelinta Maraykanka ee Muqdisho oo taageerta argagixisada, ayuu yidhi. Gavin Williamson ayaa ka mid ah xildhibaanada sida weyn uga ololeeya aqoonsiga Somaliland, isagoo marar badan golaha baarlamanka UK horgeeyey doodo la xidhiidha arrimahaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan xukuumaddiisu kulan muhiima kula yeeshay aqalka madaxtooyada kusimaha ergeyga xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo booqasho ku yimid Somaliland. Ergeyga xogayaha Qaramada Midoobay waxa uu madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey guusha uu ka gaadhay tartankii madaxtooyada ee ka qabsoontay Somaliland 13-kii Noofembar 2024. Ergeygu waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay tartankii doorashooyinka bilaaturxaanta ahayd ee ka dhacday Somaliland iyo qaabkii ilbaxnimada lahayd ee xukunka loola kala wareegay. Ergeyga Qaramada Midoobay waxa uu hoosta ka xariiqay in hay-adaha Qaramada Midoobay ay diyaar u yihiin in ay sii wadaan shaqada muhiimka ah ee Qaramada Midoobay ka wada Somaliland. Sidoo kalena ergeygu waxa uu madaxweynaha ka waraystay qorshayaasha xukuumaddiisa 100-ka cishe ee u horeeya. Ergeyga xogayaha Qaramada Midoobey waxa uu si weyn u soo dhoweeyey baaqyada nabadda ee uu soo saaray madaxweynaha Somaliland, gaar ahaana in wadahadal iyo hab nabad ah lagu dhammeeyo deegaanada ay ka jiraan shaqaaqooyinku. James Swan waxa uu madaxweynaha ku bogaadiyey magacaabista guddiga nabadda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa ergeyga xogayaha Qaramada Midoobey uga mahadnaqay safar howleedka uu ku yimid Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu qira howlaha baaxadda leh ee soo jireenka ah ee xagga bini'aadamnimada iyo xagga horumarkaba ah ee hay-adda Qaramada Midoobey ka fuliyaan Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ergeyga u sheegay in xukuumaddiisu ay si dhab ah mudnaanta u siinaysa laba arrimood: kow, nabad waarta; laba, hirgelinta isbedel dhinacyo badan leh oo la taaban karo. Madaxweyne Ciro waxa uu ergeyga u sheegay in maalintii uu la wareegay xilka uu si rasmiya ugu baaqay gogol nabadeed oo bilaa shuruud ah, laakiin taa jawaabteeda ay noqotay in bariga Somaliland weeraro isdabajoog ah na lagaga soo qaado jihooyin kala duwan, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in arrimahani aanay xukuumaddiisu niyad jabin doonin, waana sababta loo aasaasay guddiga nabadda qaranka.